Alislaamu calaa khamsin. Ilaahay iyo diinta islaamka waxaa lagu dhisu Ilaahay ku dhisay shan rukni. Rukniga koobaad waa towxiidka, shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah, salaada oo la oogo, zakada oo la bixiyo, bisha Ramadaan oo la soomo, guriga Ilaahay oo hal mar la tago qofkii awood u leh. Intaas baa islaamka lagu dhisay. Islaamka kale ee weynna waa guriga dhisan oo arkaantaasi ay ku taagan tahay. Axibat alislaam, Suuratu Lbaqara Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaah iyo diinta iyo nebiga iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo aakhirada iyo qadaa walqadarka rumeeyeyow, waxaa korkiina farad lagu yeelay inaad soontaan sidii ummadihii inigu horreeyeyba loogu farad yeelay. Arrintaasina waxay keensanaysaa marka inaad Ilaahay taqwadiisa aada heshaan. Taqwaduna waxa weeye jidka Ilaahay oo lagu sugnaado, cadaabta Rabbi oo laga samaysto, wax kaa badbaadiya, kitaabka Qur-aanka oo lagu dhaqmo, wuxuu Ilaahay ku siiyo oo lagu qanco, kadibna laysku diyaariyo maalinta yowma alqiyaamaha, nafta loo diyaariyo. Axibat alislaam, Ramadaanku waa bil aada u kheyr badan, waa gastation Ilaahay ugu talagalay inaan ka qaadano sahay. Sanadkii hal mar bay ina soo martaa bishaasi, wuxuuna Ilaahay ugu talagalay inay muslimiintu ka qaataan sahay, dharaartiina ay soomaan, habeenkiina ay soo jeedaan, lagu soo jeedo dikri iyo Qur-aan iyo Ilaahay wixii kuu dhoweynaya, dharaartiina afka la xidho oo Ilaahay shahwadda, labada shahwadood ee bini aadanka dumiya, shahwadda caloosha iyo tacawrada, in la xidho. Rabbulcaalamiinku wuxuu arrintaa u yeelay waxa weeye inuu inagu barbaariyo, inagu tarbiyadeeyo. Ramadaanku, walaalayaal, waa dugsi, dugsi laga helayo saddex arrimood oo waaweyn. Waxa ugu horeeya ee laga helo waa taqwada. Waxa labaad ee laga helo waa rashaadka, in la hanuunsanaado, lacalahum yarshuduun. Waxa saddexaad ee laga helana waxa weeye in Ilaahay loo mahadnaqo, lacalakum tashkuruun. Saddexdaa iyo ah objectiveka waaweyn ee Ilaahay uu soo dejiyey bishatan Ramadaan, inaan noqono ahlu taqwa, ahlu rashaad iyo ahlu shukr, inaan Ilaahay ku xidhanno iyo inaan madaxeenna iyo caqligeenu toosnaado iyo inaan nicmadaha Ilaahay uuna siiyey aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Walaalayaal, caawa oo bisha Ramadaan ay noo curanayso, annaku haddaan joogno qaaradda America xilli galaba aan joognaa, waxaan joognaa wakti la iclaamiyey, Bariga Dhexe laga iclaamiyey inay bishii Ramadaan soo gashay. Annakuna weli lama arag haddaan nahay halkan, laakiin waxaan iska haysanaa fiqi la dhahdo adduunka meeshii laga arkaba in aan raacno. Ikhwaanii fillaah, waxaa maanta adduunka islaamka inta ugu badan Arbacada ayuu soomayaa, Khamiistana wadano badan iyo iclaamiyey inuu Ramadaanku u curanayo oo u bilaamayo. Siday dooniba ha noqoto, Ramadaan waa inoo soo galay, gaar ahaan dadkeena degan Geeska Afrika dhammaan waxaa laga iclaamiyey inay caawa tahay soon. Ikhwaanii fillaah, arrintaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan inii soo diro dhowr risaaladood ama dhowr baaq. Baaqa koowaad waxa weeye inaan marka hore inagu tahniyadeeyo soo galitaanka bisha Ramadaan oo sunno ah. Waxaan igu leeyahay taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahay annaka iyo inikaba ha inaga aqbalo wanaagga aan qaban doono ama aan qabanno. Kullu caamin wa antum bikhayr. Sanad walbaba Ilaahay khayr badan ha ina siiyo. Risaalada koobaadi waa tahniyo. Tahniyadan waxaan u dirayaa Qof kasti oo imaqlaya oo muslima, qof kasti oo adduunka islaamka degan, waan tahniyadeynayaa. Qof kasti oo muslima oo meelshuu dooni dunida ka degan, waan tahniyadeynayaa. Si gaara waxaan u tahniyadeynayaa ehelkayga khaaska ah ee Ilaahay dartii aan u jecelahay. Waxaan tahniyadeynayaa hadday yihiin xaaskayga iyo ubadkayga. Waxaan tahniyadeynayaa hadday yihiin walaalahay, hadday yihiin dadka i ah adeerada iyo abtiyaasha, hadday yihiin dadka aan walaalaha nahay een qaraabada nahay ee silatu raximku ay naga dhaxayso. Waxaan ku leeyahay kuwaas Ramadaan mubaarak. Marka labaad, waxaan tahaniyad khaasa u dirayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay dunida ka degan yihiin. Waxaan ku leeyahay ayuha shacbu alabiy, shacbiga wanaagsan ee geesiga ah ee fariidka ah, qof walo ininka inaga mid ah, waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Sanad walbaba Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay haynoo xafido dalka, dadka iyo diintaba. Waxaan halkan haddana tahaniyad uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii ay degan tahay, ay ka degan tahay Geeska Afrika. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, anuuna kala soocsoocayn, kala saarsaarayn. Dhammaantiin waxaan iga leeyahay Ilaahay haniga aqbalo. Waxaan halkan ka tahaniyadeynayaa oo kaleeto ummadaha aan walaalaha nahay ee Bariga Africa nala degan, dadka muslimiinta Ethiopia, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Canfar iyo hadday keyrkood yihiinbaba. Waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Shucubta sawaaxilida ah ee Geeska Afrika nala degan ee muslimka ah, Kenya, Tanzania, meel kastay muslimiintu ay degan yihiin, waxaan ku leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Tahniyadaasi muslimiintoo dhanna way gaadhaysaa insha Allah. Baaqayga koobaadi waa kaa weyaan. Risaalada labaad ee halkan aan ka diraya waxa weeye risaalatu tasaamux, dadka muslimiinta ah inay istasaamaxaan. Maxaa yeelay hada huwa shahru lqufraan, Ilaahay baa dembigeena dhaafaya annaka oo bashara oo ducafo ah, Ilaahay oo kabiira oo cadiima, Ilaahay oo inoo baahnayn oo inaga maaragtay maarmaya 100% iyo 1000 goor ayaa haddana inaga leh dembiyadiina waan dhaafayaa. Goorma? Bisha Ramadaan. Laba xadiis oo saxiixa ah nebigaa laga soo wariyey sal ly slam inuu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan af xidho ee sooma, dembigiisii waa la dhaafayaa soo dhacay. Xadiiska kale, man qaama Ramadaan, qofka Ramadaan habeenkiisa soo jeeda oo wax ka sara kaca oo leylka tukada oo qur-aanka akhriya iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna ka raba, dembigiisii waa la dhaafayaa. Xadiis kale wuxuu rasuulku yiri sal slam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi wama taahar. Markaasi walaalayaal, maadaama Raxmaanku inoo dembi dhaafayo, annakuna han isa saamaxno. Qof wal oo qalbiga qof wax ugu hayay, qalbigiisa ha ka masaxo. Aniga qof kasti oo muslima oo xuquuqda bini aadamnimada wax igu sameeyey waan dhaafay. Qof laakiin shacbiga uun ummadda xoolahooga iyo xaqooga haysta, kaas un baanan anigu weli hadda aan leeahay. Inta uu xuquuqda aadamiga iska celinayo, Ilaahay baa dembigiisa xisaabinaya oo ka soo celinaya. Arrinta saddexaad, risaala baaqa saddexaad, waxaan u dirayaa dadka muslimiinta ah ee waxuun ay ka dhexeeyaan ee isdiriraya. Waxaan ugu yeedhayaa, maadaama aan joogno bishii nabadda oo qur-aanka Suuratu Lqadri Ilaahay kusoo arooriyey inuu jiro habeen nabaddu ay soo dhacdhacayso, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilaahay nabad buu samada ka soo dhaadhicinayaa. Ilaahay magacdiisa waxaa ka mida assalaam, nabadgelyo. Ilaahay wuxuu inoogu talagalay inaan galno daaru salaam, daarta nabadda. Ilaahay waxa uu muslimiinta baray salaada markay tukanayaan inay Nebi Maxamed salaamaan, ay ku salaamaan nabadgelyo, calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Haddana inay iyaku isa salaamaan, asalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Haddana markay salaada ka baxayaan inay midig iyo bidix dayaan, ay dhahaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wasalaamu calaykum waraxmat ullah, si ay nabaddu u noqoto caqiido. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalinta yowmalqiyaamaha markaan la kulmayno wuu ina salaamayaa, salaamun qawlan min rabbin raxiim. Ilaahay wuxuu inoo sheegay malaa'igtu inay muslimiinta salaamaysa markay jannada ugu soo galaan, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Salaam bay ka leeyihiin. Salaamtuna waxa weeye waxaad ka nabadgalaysaa kula alamraad, kula alawbi'a, kula alxuruub, kula almashaakil iyaad ka nabadgalaysaa. Ikhwaanii fi illaah, axibatii fi illaah, waxaan ugu yeedhayaa qof kastii oo qofka kale la dagaalamaya inay hubka dhigaan liajli Ramadaan waliajli rabbi Ramadaan waliajli alukhuwata fi illah. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Baaqa saddexaadina waa kaa. Baaqayga afaraad ee ummadda islaamka meel kastii ay dunida ka joogaan aan u soo diraya waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ah waxaa ku dhigan waxa weeye, walaalayaal, in ay dadka muslimiintu isku naxariistaan. Alraxma, naxariistu waa lafdhabarka diinta weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu, isku naxariista, alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista, man laa yarxam laa yurxam. Marka bishan in la isku naxariisto. Wa min alraxmati waxaa ka mid a altakaaful alijtimaaci, in la iska warhayo aladiina laa yajiduuna maa yasuumuuna bih, in la afturiyo oo wax la siiyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof sooman ninka afturiya ajarkiisii buu leeyahay, isagoon kii la aftursiiyey ajarkiisa aan waxba laga naaqusayn. Haddaba walaalayaal, arrimahaas oo dhan ayaan jeclaaday inaan inii soo diro afarta arrimood. Marka ikhwaanii fillaah, Ramadaankan waa Ramadaan adag weeye, waa Ramadaan balaayo fara badan ay dunida ka socoto, waa Ramadaan aan u baahannahay inaan xasuusnaano dagaaladii waaweynaaye islaamka, qaswatu Badrin alkubraa iyo fatxu Makka, inaan xasuusnaano iyay inooga baahan tahay, inay tahay bishii guulaha. Qofku wuxuu ka guulaystaa shan cadow oo uu leeyahay muslimku: annasru cala ashaytaan, walintisaaru cala ashaytaan, walintisaaru cala nafsi, naftana uu ka guulaystaa, walintisaaru cala alcaduw, cadowgana uu ka guulaystaa, walintisaar wuxuu ka guulaystaa cala ashahwa. Ugu dambaynta qofku wuxuu ka guulaystaa inaa rajo la-aanta, amal buu qofku helaa bisha Ramadaan. Ikhwaani fillah, waxaan ilaahay Ramadaan mubaarak, kulu caamin wa antum bikhayr. Ha la dadaalo, ha la isku soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.